Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi oo uu wehelinayo xogeyaha guud ee baarlamaanka Cali Axmed Dhahar ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Laako ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan, odayaal dhaqameedyo, ururada dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgarad kale. Ujeeddada guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisu ay halkaas u tageen ayaa ahayd inay deeq lacageed ku wareejiyaan dadka barakacyaasha ay ka soo cararay colaadda u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo xilligan ku sugan deegaanka Laako ee gobolka Sanaag. Dadkaasi oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag. Lacagtaas oo gaaraysa 6500 oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa dadkaasi ugu deeqay xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland, sida uu sharaxayo xogayaha baarlamaanka Cali Dhahar.
Ay ku saabsan tahay booqashada iyadu inaan bal aragno xaaladooda nololeed, isla markaana inaan soo gaarsiino dhaqaale yar oo golaha wakiilada dowladda Puntland waftigii halka marayay oo madaxweynaha oo ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka oo ay 20 iyo dhowr xildhibaana ka mid ahaayeen ay dadkan arkeen shirkii ka qabsoomay Baran 20kii bishii sagaalaad, guddiga joogtada ah shirkii Baran ka qabsoomay ay ku guddoonsadeen, ajandayaashoodana ku darsadeen inay dadkaas ay soo arkeen oo soo qaxay oo ka yimi gudaha Itoobiya, sida deegaanka Oromada Soomaalida ah, asalna ka soo jeeday deegaankan iyo dadkan, inay ajandahooda ka dhigteen, dabadeedna ay isku raaceen inay waxa ugu horeeya mushaharkooda ay wax uga jaraan kuna taakulayaan dadkaas. Ujeedada meesha u soconnaa waxa dadka inaan aragno.
Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uga mahad celiyey guddoomiyaha baarlamaanka, xogayaha iyo xildhibaanada deeqdan lacageed ay maanta soo gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanka Laako.
U salaamaya wafdida inoo timi oo ra'iisul baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo xogayaha dowladda Puntland Cali Axmed Dhahar. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada. Halkanu Laako weeye. Waad aragtaan, dadku ilaa saaka qorax bay taagnaayeen. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland. Marka saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xogayaha xilka ay iska saareen dadka ehelkaa oo yimi oo ay isu xilqaameen aad iyo aad. Iyo waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo fariin dheer halka uga diraynaa baarlamaanka Puntland. Waxaanu leenahay Ilaahay wax khayr ha idinku bedelo, khayrna Allah idin siiyo, meeshaa ka soo saarteenna Ilaahay wax kale ha idinku bedelo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu ka haynaa $6,500. Haddana waxaan ku wareejinaynaa Cali Ibraahim oo ah odaygii reerka. Asalaamu calaykum, qabo.
Cali Ibraahim Siciid, guddoomiyaha dadka barakacyaasha ay lacagtan maanta lagu wareejiyey, ayaa isna madasha hadale ka soo jeediyey, waxaana uu baarlamaanka iyo dowladda Puntland uga mahad celiyey sida ay mar walba u garab taagan yihiin dadka barakacayaasha ay ku sugan deegaanka Laako.
Marley sidaa aan u nimiday ee gaarina loogu soo doonay, markaa waxaana lagaga hor yimaaday maanta dilaa meesha la yidhaahdo Yooco. Yooco markaan ka soo baxnay uu Garowe ayaa haddana laga hor yimaaday. Intaaba salaan iyo maanta haddii Ilaahay yidhaahdo sharaabna lagu soo dhoweeyo, nimco ayaan ku jirnay. Markaan intaas soo dhaafay ilaa hadda sidii unbaa faraha naloogu hayaa oo maanta haddii naloo dhaqaalaynayaa. Maanta haddii Ilaahay aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay tolkeenna reer Hebelooga oo dhan horta guud ahaan Allaha barakeeyo.
Ugu dambayntiina waxaa madasha hadale ka soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi.
Sida xogayuu sheegay, go'aan baarlamaanku ku yeeshay magaalada Badhan xilligii dhowto booqashada madaxweynaha iyo waftiga labada gole ku yimaadeen magaalada Badhan, ajandayaashii shirkii baarlamaanka ayay ka mid ahayd qodob ka mid ah in dadkeenna walaalaha ee ka yimi deegaanka Itoobiya, dhulka Oromadu degto, laga soo barakiciyey, inaan la wadaagno wixii itaala karaama baarlamaan ahaan ay ku go'aansadeen inay u jaraan mushaharkooda, lacag uga jaraan. Lacagtiina waa sidnaa.
Waxaan ku wareejinaynaa islaamkaan ku wareejinaynaa, oo caadada dhaqankeenu waxa weeye islaamka deegaamadan xukuma waa Islaan Xuseen, waa garabkayga taagan. Islaamkuna siduu wuxuu ku wareejinayaa duqa xukuma beeshan inoo timi oo odaygeeda ah. Sidaas ayuu isaguna ku gaadhsiinayaa dadka walaalaha ee meesha nala jooga. Weye waa $6,500.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhageere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.